Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan, subax wanaagsan, kan wanaagsan taala ka daawanaysaan. Waxaan soo koobiyeysana qoraalkayga si aan mawduucayga meesha ku sii ama qaado. Okay, aad aragteen meesha ma diidee. Waxa weeyaan waxaan gelaynaa marka waxaan soo baranay loo baahnaa in la barto. Macalin Afrikaan oo forexkii bilaabay. Wuxuu yiri, you can make money in forex and you can lose money in forex if you know what to be known. Ana if you don't know what to be known. Ana wuxuu yiri haddii aadna forex baranin wixii loo baahnaa inaad barato, you cannot make money. Haddii aad baratana, you cannot lose money. Amen. So always cilmiga kor usii haay. Waxaan soo baranay ilaa kamina, waxaan soo baranay Heikin Ashi qodobadiisa nacfiga ku jira waan soo baranay. Waxaan soo baranay timingka. Fahmaysa? Dib kugu cesho meesha qodobada aan soo waxaan u mara waxay tahay la ku ceshtaa la ku ceshtaa inay muhiim yihiin ogaamo. Waxaan ku yiri isticmaal Heikin Ashi. Hadda dhaqan geliba isticmaal Heikin Ashi. Afarta candle xifdi, 1 minute ku xifdi, indhahana bar, 5 minute, 15 minute, 30 minute, H1, daily. Daily waxaan ka isticmaalo, direction ka isticmaaluha iska fiiri, daily, weekly, monthly candlekaas direction ka isticmaaluha, liquidity candle, momentum candle. Iska ilaali, indhaha kala fur, indhaha kala fur saaxib, indhaha kala fur, jeebka ku fura suuqa. Okay, waxaan ku yiri trading view, trading view inaad u bedelato timingka bedelaan ku yiri. Saacadii maxaa ii saaran saacad aad New York isaa. I'm trading someone like New York nool. I'm waiting 8:30, 8:30, 10:30 and suguwa 8:30, 10:30 and suguwa then enter kala insha Allah. Sawali ma relax. Dadka suuqa la dagaalaya adigu tartiibka timingkaas sugu adiga iswaalin ka ordima suuqa. Relax, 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 relax. 80 pip, 100 pip baa ka heli, iska waali tartiibka. Okay, afartan qodob isbaranku insha Allah dhaqan geli hadaan lidmo. Waxa weeyaan sida dhaqan geli waxaan ku yiri, waxaan wadana ku tusay quantitative numbers goldiga kaa tus waxaa u dhexaysan ku 250 baa u dhexaysan ku waa ku calaameeyey gold 1800, 1850, 1700, 1750, 1725, 1825. Waxaa u dhexaysan 200 baa u dhexaysan ku iska ilaali. Round numbers gold boqolta u dhexaysa ku lacagaana euro USD u dhexayso, GBP qondi baa u dhexaysa, iska ilaaliyaan ku maaragtay si loogu taagtaagsayo suuqa oo macnaha jira dirac camal ku taagtaagsayo. Laakiin maxay u baahan tahay inaad sawirato waxaad adiga ana waa kutusi karaa, laakiin wixii inaad sawirto adaa laga rabaa maho. Beautiful, ana indhahan kuu furay, daba kaca insha Allah. Okay, sababta marka saddex level keliya aan u sawirana maxay tahay? Hadda saddex level keliya aan u sawiranayo, kow, labo, saddex level aan u sawiranayo USD maxay tahay? Waxay tahay USD waxay dhaqaaqdaa 75 pip range dhaqaaqdaa, low yahay samayn kartaa. GBP na saddex move baa sawiranaysa markaas 150 pip kadib macnaa samaysan kartaa high iyo lowgeeda 150 pip, one, two, three, 150 kadib ay high ku siin, low ku siin, iska ilaali. Gold sidoo kale 150 pip ku siinaya, iska ilaali. Haween 150, 250 kadib ku siinaya, 100 kadib ku siinaya, iska ilaali. Okay, weekly highs and lows waa ku tegado adoo xataa ujeedo monthly aan tegay kanalkan kugu fahansiiyey kana oo Heikin Ashiga ahay, momentumkii iyo kii kale. Weekly aan tegey, waa kugu fahansiiyey, daily aan tegey, waa kugu fahansiiyey. Indhaha kala fur, indhaha kala fur saa dabagal, indhaha kala fur, dabagal insha Allah. Kan indhaha kuu furay, laakiin ninkii macnaha dabakicil ayuu yahay adigu waa qofka dabakicil waa adigu yahay. Damoo aad daba kacdo, damoo bares ku samayso, I guarantee for you 3 months kadib waxay tahay saaxiib macaan waxaad dhihi doontaa saaxiib ya khayr Allah ku siiyo. Saabtii hore u cusbeed waa kuwaas, saabta cusub waxa weeyaan wax ka qaldan waxay keeni doonaan. Saabta cusubna waxa weeyaan waa inay kanaan marka iswaalin. Okay, waxaan ka hadlay Highs and lows maxaan ka hadla? Market sentiment, highs and lows aan ka hadla, inay kuwan ka shaqeeyaan, higher high iyo higher low ka shaqeeyaan aan ka hadla, si easily ku tus ku aqoonsan karto. Oo yesterday high sawiro, high high sawiro, yesterday high low sawiro, low low sawiro. Gold aan kugu tusay intaa kala fur, daba kac, subax daa'ima, subax daa'ima daba kac. Kamid ah haddana ku tusay sessionska mudda, laakiin sessionska waa previous session high lows. Ayagana waxa weeyaan xilliga ay tahay 3:30 ayaa macnaha structure ku ah 3:30 xilliga levelkeeda muhiim waaye 3:30. Insha Allahu tacaala waa iloobe, laakiin dib lahan ma fahmi karta waxba maahan. Hadda waxaan gelaynaa marka mawduuc ugu dambeeyey oo ah yidhahda COT report. Waxaan gelaynaa MACD, RSI, stochastic. Aniga kan ma isticmaalo, kanna ma isticmaalo. I only use MACD. So maxaa isticmaalaysaa? Waxay tahay bearish bullish divergence. Suuqa markuu soo laabanayo kuu sheega, amba higher high higher high markuu diyaar yahay oo kuu sheegaya, amba lower lowga diyaar yahay, suuqa option loo qaado kuu sheegaya, oo suuqii high soo laabanayo ma low soo laabanayo kuu sheegaya. Inta waxay tahay Fibonacci tool. Fibonacci waxa weeyaan wuxuu kuu sheegayaa lower high meesha uu gaari karo, lower high dib u laabanayo iyo high dib u laabanayo meesha uu gaari karo qiyaasaan kuu sheegaya. Fahmaysa? Numbers muhiimna kuu sheegi doonaa iyo settingkeeda daal. Okay, waxaan ka bilaabaa marka COT report aan soo gabagabeeyey. COT report aan kuu fududeeyo. COT report waxaad gelaysaa Google, ku qoraysaa COT, ku qoraysaa COT report. Waxaa ku qortay, waxaad tegeysaa commitment of traders. Markaas commitment of traders waxaad kasii gelaysaa, scroll down, hoos dhig, hoos dhig, hoos dhig, hoos dhig, scroll down, scroll down, scroll down, scroll down. Meesha kuwaad maxaa ku aragtaa? Waxaa ku aragtaa Chicago Merchandise Exchange. Waxaa keli ku leedahay short format. Inta waxaa ka helaysaa lacagaha. Haddaad rabto gold rabtana, waxaad tegaysaa commodity exchange, dahabka, silverka, platinum ka helaysaa. Intana ICE futures US, waxaa ka helaysaa DXY, dollar index. Kadib waxaa shirkad ku leedahay short. Okay, let's go to DXY marka. DXY section aan tago. Ogaanaya marka positionada DXY u furo marka isku ah every Saturday ayay soo baxdaa. Every Saturday ayaa jeegaraysanaysaa marka. Every Saturday ayaa jeegaraysanaysaa. Inta maxaa rabtaa? Dollar index. Dollar index waxay tahay minus aa ku aragtaa. Inta misa ku qusayso? Non commercial ku qusayso, waxaan kale kuma qusayaan, ha ku wareeri. Non commercial waa bangiyada, hedge funds weeyaan. Sell, sell minus, sellkii furnaayo wax kasii xirtay, buyna waa furtay, 1005-tii furtay. Min waxay tahay suuqa buy ka raadinaysaa, trendigeeda waa uptrend waa. Kadibna waxaad imaanaysaa candleskii high highgii, haddana sii akrinaysaa. Macnaha high highgii inuu ku qiyaami inuu kuu sheegaya COT waa leading indicator weeyaan. Fahmaysa? Wax kale nacfi kala gooni malaha. Okay, waxaa usoo baxdaa gold iyo kii gold. Marka usoo baxdo inta silver waxaa u aragtaa, silver aragtaa mo, maxaa aragtaa silver, maxaa aragtaa copper, maxaa aragtaa? Hoos u dhac marka. Scroll down. Maxaa aragtaa? Gold. Maxaa inta kugu qoran? COT last report maxaa kugu qoran? 2900 oo sell furan, buyna waxa weeyaan 600 bisa la furan. So suuqaas waxay tahay sell weeyaan. Marka sigdii soo baxda mogtay, suuqa muxuu sameeyey? Kor u trap gareeyey, kadib soo dhacay. Mise iswaalin weeyaan. Okay, maxaa timaadaa marka lacagaha caadiga? Marka sectionka lacagaha caadiga waxaa ka baaraysaa haddii aad lacag ku tirigayso lacagaha, qaybta lacagaha gelaysa aad ku tirigayso gold gelaysa tahay ka socotana waa kanaa. Marka lagey marka qaybta lacagaha haya, waa kuwaana meegooda marka Malaysian crude oil waa kuwaana. Waxaa iswaalin waxaa tiraa Control F. Control F markaa tiraa waa find. Control F maxaa weeyaan? Waa find. Control F maxaa weeyaan? Waa find. Waxaa ku qoraysaa marka euro, waxaa kusoo baxayso euro USD contractigeeda iyadana. Kamid overall maxaa ku qoran? 2300, 2039 position overall buy oo sell ah. Horena maxaa u furnay? Tanaa furnay. So inta yaa badan, tanaa badan, intan badan tahay. Kan maxaa isbuuca lagu diray? 2000. Kan maxaa lagu diray? Kuna lagu diray. Weli kan badanaa u tira diray. So suuq maxaa rabtaa? Kor aaday, hoos soo aaday. Beautiful. Directionkaagu kuse, laakiin markii kan badan yahay, kanna badan yahay, kanna uu yar yahay, zero ama yahay, ee iska ilaali, very strong downtrend.
Anaa ma buyga duu badan yahay, kana long weeyaan, waa buy, kana short waa sell. Iska ilaali marka inaga kala. Kadibna waxaa rabtaa marka inaad wixii euro xagga ka baari mugtahay. Haddana waxaa tiraa marka ateeda GBP GBP. Maxaa rabtaa marka? GBP waxay ahayd buy ahayd isbuucan, 34,000 ayaa buy ahayd, laakiin 83,000 waxaa rabtaa sell. Maxaa rabtaa 83,000 sell maanta, 34,000 waa buy. Fahmaysa? Kan u badan raacay marka adiga iyo kala furay isku fiirsay. Marka wax beena la xiray booja 2,000 buy la furay, laakiin yaa badan? Sellkaa badan. 34,000 iyo 80 meeqa badan? Sellkaa badan. Waa sababta ay hadda GBP ay sell u tahay. GBP inta maro xaalkeed GBPUSD sida sellka oo strong waay ayaa mida fiiri kartaa. Marka badanaa waxaa lagu siinaa markaas waxay tahay iska ilaali marka howlaha keligeed ma la adeeca marka maya adeeci maaha, laakiin directionkii waxa weeyaan guud weeyaan. Inta maxaa ku jiro? Lacag kasto CAD ku jiro, CAD, Canadian dollar. Maxaa rabtaa? Canadian dollar. Canadian dollar maxaa weeyaan? Lacagta waa tanaa marka Canadian dollar long short meeqa weeyaan? 30,000, 46,000 long aa jiro. Short hadda wax laga sii xiro. So waxay tahay maxaa rabtaa marka? CADkii waa waxa weeyaan strong weeyaan. So CAD strong ah iyo waxa weeyaan CAD strong mumkin waxay ii baartaa marka JPY CAD strong weeyaan. AUD aan fiirina. AUD maxaa aragtaa marka? AUD marka inay tahay strong sell ay tahay. So waxaa fiirisaa CAD oo strong ah iyo AUD. Marka AUD CAD fiiri, AUD CAD. Yeah, AUD maxay ahayd? Sell, strong sell. Maxaa rabtaa marka? AUD maxaa rabtaa? Shalay sellka ay soo gashay quruxda jooga la fiiri 150. AUD strong sell ay ahayd, CAD maxay ahayd? Strong buy. Monday maxay noqotay? Marka maxay noqotay? Ay sell way sii baxday, anaa sell ku waxaa fiirsanaysaa adiga lacag strong, lacag strong sell. Fahmaysa? Ruleskaagana hadda waa ruleskaagana waa raacay. Inta maxay ku ahayd marka? Iya, inta maxay ku ahayd? Yesterday high, soo ma? Arintan waxaa sawiranaysaa yesterday high, soo ma? Okay, waxaa sawiranaysaa yesterday low. Suuqa marka intuu jooga marka Asianka bartilmaameed joogaa, time intuu joogaa marka xilliga 3:30, time clear, time out, time out, 9:30 waa inta la joogaa, 6:30 weeyaan, 3:45 timingka aan ogaada marka timingka 3:30, 3:30, 3:30 waa kaasa marka. Okay, waxay u dartaa marka 10:45, 5:45, 5:45. Time frame, time muxuu ahaa? 8:30 new 8:30. Time muxuu ahay? 10:45. Kadib maxaa la sameeyey? Maalintan high lagu siiyey already. Highgan you can look to sell. Macnaha waxay tahay high la joogo, high la soo noqon, high level soo noqon. Maxay dhacday? After surgery, after surgery dalaja fusid. Maxaa rabta? Suuqi iska socdo, iska duwan, waa sida euro zia. Sababta maxay ahayd? AUD waxay ahayd strong sell, CAD strong buy. So means you are selling AUD and you are buying CAD. You are buying CAD and selling AUD. Wuxuu yahay buy strong currency and sell a weak currency. Fahmaysa? Inta ma waxa weeyaan meel isu geegiyo marka. Okay, CUT halkaas saas uga baxo, waxaa soo hara marka la yidhaahdo MACD.
MACD bisaan ku tusay aniga. MACD cross soo gashanaysa waa kana. Markaa soo gashato MACD muxuu kaa saacidaya? Niman la yidhaahdo divergence. Divergence and convergence waxa weeyaan, haddaad maqasho, price-ka wuxuu diidayaa inuu sameeyo, price-ka ayaa wuxuu sameynayaa, price-ka wuxuu sameynayaa higher highs, higher lows, higher highs. Price wuu sii nacdeynaya marka. Laakiin divergence waxa weeyaan inta marka price-kan soo high ma sameeyo, ha inta maxay tahay? Low lama joogo. Ha, okay, suuqa lamisay marka intuu soo dhacay price waa sii nacdina, sii nacdina, sii nacdina, sii nacdina fiiriya, sii nacdina. Waxay tahay price is trying to go up, to go up, to go up, trying to go up. Like indicator is like he's saying me, I don't want to go up, I don't want to follow you. Saxalla marka waxaa la lahaa divergence. MACD cross markuu dhaco iska ilaali. Maxaa aragtaa MACD? How is MACD cross? Okay, inta maxaa aragtaa? MACD is crossing each other. How is it? Around zero line, zero line, maxaa la signal line alla. Suuqna muxuu sameeyo hayaa? So MACD will just go down bit bit. Suuq maxaa arkaysaa marka inuu sii nacdeeyo marka. Marka waxaa lahaa divergence. Uu zero ah trap weyn. Suuqii overall kusoo raaca. Intana maxaa ku jiro? Lower low. Maxay tahay? Yesterday low, yesterday high. Kuma ho haa. Inta maxay tahay? Lower low. Way kuu tahay. Lower low muxuu ahaa? Inaad iska ilaaliso suuqaan, buy iska ilaaliso. Kadib suuqi maxaa rabtaa? Inuu xagga tegi doono, soo doono. Kadib Fibonacci marka inta iga qaad Fibonacci taa inta bilowday. After structure soo jirta taa after structure soo jirta waa kanamo taa soo bilaw marka Fibonacci levelka meelaha camal gaari doona sida waa kana marka gaari doona marka wixii dhan maxay yihiin? Waa iskeenkeenaya marka, waa iskeenkeenaya. Rajaa marka inaa fahanto. So waxaan ku yiri marka iska ilaali signal linekaas. Waxaa weeyaan iska ilaali, iska ilaali insha Allah tacaala. MACD wuxuu kuu sheegayaa waxaa taqaana inay ku qiyaamis. MACD waxaas waxa weeyaan COT waxa weeyaan waxay anfacaan qof wax taqaano. Marka qofki wax taqaana ayay wax ugu daraan. Waxaan ka wadaa maxay tahay? Waxaa taqiinay waa indicatorku waa tusay ku tusay waxa taqiinay. Taas muxuu jira inta MACD crossover inta meeqa saac ee MACD crossover ya suuqa marka MACD muxuu dhacayay inta suuqa maxaa haysanaa? Sidii low, sidii high. Suuqa waxaan ognahay inuu low high u laabanayo, low low joogo. Suuqana wuxuu joogaa marka low low. Marka inta maxay tahay marka? Round number noo raadi. Inta ma jido 800 ma jido isla numberkii candle-kayni rejection candle-ka ahay. Kadib MACD cross over, we can buy. Meeqa marka? Hadda meeqa yaana siinaya? Taqaana siinaya 0.01, $4.5, 0.10, 4 $5, one lot $401 weyn. Kamid one lot meeqa weeyaan? $401 weeyaan. Kaliya maxaa u baahana marka? Cilmiga inaad fadhiisna sana lacag u sameeyo. Cilmiga wuxuu u baahan yahay marka inaad intaan la taqaano, inaad SD low left taqaano, inaad low low high low taqaano, inaad suuqa iska cycle wareegiisa kor u socdaa. Wuxuu ku leeyahay higher high, high low, higher high, high low. Ruuxu intay ka bilowdaa waa ogahay suuqa inuu higher sameynaa, high low, higher. Inta wuxuu ku leeyahay qofka trendline saaro saan yeel. War waxaad ii sheegaysa intay ka bilowdaa? War waxaad ii sheegay qofku sheegaysa waa sababta aniga 3 years ku qaatay dhulka maanta. So waxa weeyaan anigu wixii ani fududeeyo hayaa. So waxaad u baahan tahay dadka qof kasto inta aniga groupka ku jirto dhammaantood way cilmi badan yihiin, dhammaantood waxaan aqaan yaqaan. Anaa waxaan ka wadaa, laakiin waxaa ka dhahay sheekada waxa ay aan hadda sheegayo meeshay ka bilowdaan, meesha u base. So waxaan kula sheergaroo maxay yahay? Basekan kula sheergaroo, bases xifdi, kadibna horu soco insha Allah. Cilmi waa taqaanay, horu soco insha Allah. Okay, waxaa ii soo hara marka nimanka la yidhaahdo Fibonacci. Marka MACD si fiican fiir.
The gold ka toban fiir, gold ka gold aan tago, gold aan tago. Markuu soo dhacay gold soo dhacay, fiir, gold soo dhacay moo gold markuu soo dhacay, fiir, maxaa rabtaa? MACD karo soma kow. Maxaa rabtaa? MACD-ga inuu xogaa slowing down sameynayo. Kadib maxaa rabtaa? Price was trying to go up, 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 to go up. Yeah, laakiin maxaa dhacay? Rejection, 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 rejection. Timingka meeqa saac weeyaan? 3:30. Kanalada aragta maxay yihiin? Kanaladii ciijada lagu hayan demandkii, kanaladii suuqa miyahay sell. Ya hata usoo gaya, maxaa usoo gaya? Inta maxaa ka haystaa yesterday low? Xaga maxaa ka haystaa yesterday high? Inta maxaa ka haystaa low low? Low low muxuu yahay? Waa down trend. Sell ha kuu soo laabto, ma xuma, laakiin inta ku ahaato zoneka stop loss intuu dhaafo suuqa isbedela maho, laakiin inta ka sokee haween sell, sell, sell ku hay. Meeqa waa marka sell? Marka rejection badan arko saaxib, waa maan naxaanin. Rejection markuu bato kadib suuqa isaga boodaa, faraan ka qaada. Rejection markuu bato suuqa faraan ka qaada, uu bato faraan ka qaada siisa daruur ilmada macsiin waxaas kala bood مع سلام. You get trade, but you don't get your capital. Deposit arki maysid, deposit hadduu kaa qasaaro arki maysid, laakiin trade waa heli waayo. Marka adiga hadda maxaa aragtaa? Haddii kala soo dhico inta maxay tahay marka? You need to see marka this price try to force down, try to force down. MACD-gan oo diido marka oo xogaa yimaado oo diido oo saan yidhaha. Marka markuu diido kadib maxay tahay? Timing la soo lama joogo. Timingkaa 10:45 aan sugayna ya soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, sii soco, fakata. Marka hadda maxay tahay? Suuqii barba high looma sameyn, loo sameyn ya barba high low meelahaas ma sameyn, soo ma si fiican uma tegin, si fiican uma tegin, waa laaba kariyaa moo arjayna fahantin. Marka waxaa ii soo haray Fibonacci. Naagta la yidhahdo Fibonacci horta waa tanaa. Marka Fibonacci waxay tahay ninba si uu u yaqaanaa settingkeeda. Suuqan Fibonacci hadda aan ii sheegayo waxa weeyaan waa harmonic Fibonacci. Harmonic suuqa hadda arkaysiin wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhahdaa geometric straight, korow aadaa, hoosoo aadaa, korow aadaa, hoosoo aadaa. So Fibonacci ugu saxan waxa weeyaan 100 nambara le baray, laakiin tan ugu saxan waa tan. Tan ugu saxan yay tahay waa numberska weeyaan. Kuwaan yay yihiin registration number, suuqa meesha kusoo guduma bahaya hayga loo gudum ka duumi karo wey. Kuwaan yay yihiin retracement level. Kala screenshot ka qaado dalidmo, screenshot ka qaado, tartiib soo gasho, kan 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 soo gasho. Laakiin Fibonacci loogu talagalay. Marka Fibonacci waxaa loogu talagalay trend traders ay isku dayin Fibonacci isticmaashadan trend traders. Sida maxaa laga wadaa mataqaan? High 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 loo trade iska dhaaf. It's not for you. Fibonacci is not for you. Haddii aad ku tiradeeyihiin high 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 low, Fibonacci is not for you. Okay, suuqaan low low samey mogtahay. Waxaan rabnaa marka meesha uu ogaa karo marka anaga waxay tahay. Inta maxaa aragtaa marka? This is zone Fibonacci zones. Marka Fibonacci waxay tahay marka suuqii in markastoo dhaqaaq kasto dhaco, correctionkiisa wuxuu ka laabtaa labadaa number. Fibonacci sidii kale ku bilaaba markuu down trend yahay, from the high to the low. Markuu up trend yahay maxaa sameynaysaa? Just take from Fibonacci from the high to the low. Fahmaysaa? Kaas suuq high high joogaa mugtahay, kadibna waxaa rabtaa inuu soo noqdo oo inta kusoo laabto. Marka Waxaan rabtaa marka inuu meesha tegi karto aad ogaato marka. Okay, waad soo kacday, suuqa intuu joogaamuhu waxaad calaamaystay yesterday high low, waxaad calaamaysatay, waxaad aqoonsatay low low. Suuqa meelahan sii maraa marka taa la joogaa, London time la joogaa, London session la joogaa, timeka la joogaa. Waxaan rabtaa marka inaad ogaato marka area of confluence. Maxaa qabtaysaa marka? From the low to the high level suuqa down trend soo. Sababta maxay tahay? Suuqa muxuu sameeyo hayaa? Inta soo jabso soo ma inta soo jabso muxuu sameeyaa marka suuqa down marka low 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 aha low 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 oo sameeya mugtay. Kadib waxaad ogaanaysaa marka inuu Fibonacci gaaro. Marka Fibonacci gaaray waxaad ogaanaysaa. Saan waxaan rabaa cashan inuu gaaro, waa sababta ugu buuda cashan waxaa gaari karaa isticmaalo. Okay, shalay maxaa dhaca marka? Shalay suuqu muxuu sameynaya? Maxaa ku dhacay? Fibonacci iska dhaaf, maxay togeyn iska dhaaf kuwaasaas. Marka maxaa ka rabtaa? Yesterday low waxaa rabtaa. Inta maxaa ka rabtaa? Higher highs maxaa ka rabtaa? Kadib maxaan sameynaa? We take our Fibonacci from the high to the low, the impulse. Hada meesha ka bilowday iyo meesha ku dhamaaday. Kadib maxaa rabtaa marka? Waxaa calaamadsanayna Fibonacci levels ay yihiin marka waa kuwaana. Marka maxaa rabtaa? Suuqa inuu rejection, rejection, rejection kasii naga sii rejection, rejection, rejection. Ya maxay tahay? New high aada marka high highgana marka waxa weeyaan waa one, two, three. Meeshaas tana seer kusoo baxta marka suuqa high high joogina high low soo laabto marka. Fiiriya suuqan, fiiriya suuqan. Inta maxay ahayd? Trigger level soo ma soo jabsaday intuu xag ma joogino? Haa, inta maxay tahay? Last after stage level soo ma waya marka from the low to the high level. Waxaan rabaa isaga la soo waa kana. From the low to the high of the impulse. Maxaa rabtaa marka? Suuqa intuu istaagay extension levels istaaga kuwana TP1, TP2, TP3, TP4. Meeshuu istaaga matanaaba. So waxaad iska sii jeegaraya marka rano marka haddana lasii jeegaraya ma taagan yahay round number intay joogtaa kuyida ka 1755 maxay ahayd? Waa tare ee sooma. Kadib waxaa soo baxaysaa 150, 100 soo baxo marka soo noqonaysaa marka range round number 165, 160 noqonaysaa. Waxaa ku darsoo marka taraaf yesterday low wixii dhamaa wax bay isu geegeeya ka kaba waay. Marka ka kabta marka xaalba inaad isku jirto oo aad saa gasho insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa meeshaasna uu kaaga haro mistake saaxib. Asxaabta hore waxa weeyaan Fibonacci hore isbaa jirin baa bedelaan. Waxay tahay marka waxay mistake u keenaan baa dabagala ma sababta mistake keena. Marka suuqaan Fibonaccigaas marka isticmaala aad bay ula shaqeysaa. Waxay tahay waxa weeyaan harmonic Fibonacci weyn aad baa loo adeecaa, aad baa loo adeecaa. Waxaa la adeecadaas marka si fiican insha Allah tacaala. Laakiin haddaad haya iyo haya loo isticmaalaynin faraha ka qaad la isticmaalaysana guudaad waxba ku tegaysa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Screenshot kale ka qaado mar kale screenshot kale ka qaado, soo gasho, haya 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 loo calaamadayso, waxaaga aqoonso, kadib isticmaalka Fibonacci. Extensionkana waa kuu sheegay, area extensionka ah treatment waa kuu sheegaysaa, maxaa kuu jeeganaysaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Intaa kadib waxay tahay inta saddex iyo isku dardarato aad iyaga kuma soo madiidiyey. Muuqaalkood muxuu ahay? Waxaan uga hadlayay round numberska iyo quarterka, iyo waxaan uga hadlayay Heikin Ashiga, iyo waxaan uga hadlayay timingka oo xifdi. Muuqaalka labaad waxaan uga hadlay highs and lows ay muhiim u yihiin iyo trendline kala isticmaalayo geed qaybta hoose waxaan uga hadlay. Muuqaalka saddexaad waxaan uga hadlay, muuqaalka saddexaad waxaan uga hadlay waa kana Heikin Ashi candles. Heikin Ashi muhiimadda afartan candles barta laga baahan yahay.
Muuqaalka afraad waxaan uga hadlay Fibonacci, DOT iyo MACD. Ku darso waxaaga insha Allah, tijaabi 1 bil ilaa 3 bil tijaabi, saaxib saaxib. Yarta shalay shalay ku baraa jiro wuxuu macnaha waa cilmi kasoo dhameeyo, wuxuu waa yaabanowga cilmiga kasoo dhamaysay waa yaabanta, waa sax. Aniga 3 sana soo yaqaan, 3 sana soo yaqaan. Waxaa arkay 3 sana isku keen keenay, isku keen keenay, isku keen keenay, macalin ba kasaa ka bartay, waa isku keen keenay, waa isku keen keenay, waa isku keen keenay, intaas isku dardartaa maalin isku dardara, saaxib macaali. Insha Allah tacaala 1 to 3 month kadibna inta 3 bilood isla isku qabato 3 bilood shay dad qaarkood kaama joogi laaba oo macnaha cilmiga dhameeyey wax yar meel ka meel yar meel ka dhiman tahay. Xisaabta kale oo ardada waxa weeyaan gurubada kale ku jiro. Intaa muuqaal ugu muhiimsan muuqaal patterniskana asxaabta waan soo duubi doonaa oo patterniska suuqa waan soo duubi doonaa, muuqaal inaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka intaan basica baro patterniskan insha Allah oo janjeerada iyo trendlinekana muuqaal ka samayn doonaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala, oo waxa weeyaan price patterniskan iyo janjeeradan muuqaal ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Kadib waxay tahay marka intaan barato patterniskan kuu xijaa, waan muuqaal kale ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxay tahay waa qaraabtay kartaa. Haddaa fahmi weysana adkaarta insha Allah, adkaarta qabso, Ilaah fahansiin, Ilaah ku fahansiin. Anu waa ku tusamo, Ilaah ku fahansiin karo, Ilaah ku fahansiin, ku fahansiin karo. Marka adigu dabagal insha Allah tacaala sida aan sheegaa samay, baahi samay, waxaan sameeyaa samay, meel kastan galaya gal, su-aasha tan soo weydii. Wixii bartan iska dambeeya waa Zoom. Waxa weeyaan Zoomna waxay tahay Sabdiya cad ayaan jaanis hayaa sidaas ka suka inta ka suka waa qaraabtaa moo suuqaana macnaha shaqeeyay tahay qaraaba ku jiraa. Marka insha Allahu tacaala Sabdiya cad soo qabo Zoomka, Telegram soo WhatsApp soo hadal, Telegramkiiga sidooda aan jeclahay Telegram iska haynaa, iga soo qabo insha Allah. Telegram WhatsApp soo qabato kadibna insha Allah tacaala waxa weeyaan waa su-aasha qabto iyo waxa weeyaan waxaa sheega ku tuso jahanka tuso ayaa kaa jawaab insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya fahanteen. Da fahmi weysa adkaarta qabso, adkaarta qabso, laba ragco sunna duko, ilaa taxiyad duko, ilaa ay fududeydo adkaarta akhriso, waxaa fududaana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa fahmay cala saan ka wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Rule kasta nood garayso sida uu dabagal fahmaysa. Subaxdii 3 saac marka la gaaro ha iswaalin, hay allow sawiro, round number sawiro, time hay aqoonso timingka sug. Kadibna waxay tahay shaqada candle confirmation rejectionkaaga shaqa tag insha Allah. Ilaahay wuxuu ku qadarin waa keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Meeshaasna waxaa kaa joogsanayo khasaarada ku jirta, khasaar cilm, khasaara kaa joogsan doonta daa forex hore ugu jirta weeyaan, hore ka fahmaysa qalad kasta geli jirta, hore ka fahmaysa. Daa forex ku cusub tahana 1 to 3 months kadib insha Allah tacaala haween oo backtesting eh oo barasho eh waxaan ku tusaa dabagalo dabagalo indhaha baranayaan. Kadibna waxa weeyaan isagu luflufkaaga ma dhihi karo lacag banaa ka samaysa, laakiin luflufkaaga iyo biilkaaga waa ka diyaar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.